Soo dhawaada asxaabteeda, waa saadaasha kulumada isbuucan dhici doono horyaalka Premier League. Abaay abaay iyo aabin, kulamo shuwaa jira isbuucan, waa la kala haraa. Gambarada mucaaradku waa yaalaan oo foos Manchester gambarkeeda oo ugu horeeyo. Madaxaan ka dareemoyaa kooxa waaweyn inaan la hari doono isbuucan. Isbuucii hore Arsenal fakatay oo afar gool Tottenham ku dharbaaxday, halkeer City ay ku leeyihiin annagana hanaga reebin oo Newcastle aan soo garaacnay. War isbuucan yaa ishaayo? Arsenal iyo Chelsea. War isbeddel hogaanka marka dhici karaa oo City Arsenal ma lagu adkeyn karaa kulankan? Ha, ma lagu adkeyn karaa? Halka City iyo Leeds City ay leeyihiin, war City waa ku garab taaganahay, gambarkaan ugu hanula gadinin. Arsenal jawaab waxay kuu siinayaan, waxay ku leeyihiin intaa Arsenal annaga nagu soo riixaysid, gambarka Leeds layoonoo toosinay ku leeyihiin. Annaga Chelsea cambuulo carab saaranay noo tahay. Ha, Chelsea in lagu xarakeeya iyadaa isku keentay. War shan tababare miya mise lix tababare aa loo buriyey Arteta madaxiisa? Iyo aamin, Arteta madaxiisa shan tababaraa loo buriyey iyo lix tababare. Wax Arteta iyo Arsenal garaaca lala ayaa kooxdan Chelsea waaba dacba, koox dhan oo derbi ah oo hal kulan aanan ka badi karin, koox ay isku magaalo yihiin. War Manchester tacbaan ma samayn karto midaas, Manchester oo tacbaan ma samayn karto. Marka heer Arsenal waxay leeyihiin inta anaga Chelsea nagu soo riixaysiin, Leeds gambarkeeda looyoonoo toosin. Abaay abaay, waraa meeshaan Leeds gurigeeda waa adag tahay. Heer Arsenal fariintan wallahi fariin caadi u socoto waay. Sidoo kale Liverpool iyo West Ham gambar ma dhigan karnaa? Waa shaxaadi karnaa. Manchester United iyo Crystal Palace, Allah, wallahi billahi, koox hadee madax degsanoosa iyo taageer hadduu madax degsanooy, heer Manchesteraa madax degsanooyo isku kee daba dhacoosa labadan beri. Old Trafford Crystal Palace aan ku haystaa, maxay igala kulmi kartaa? Kulamadaanaan rabaa inaa isku kaa daro saadaasheeda iyo falanqeyn yar. Adigaa idaawanaysid cidda laga badinayo, cidda bareejo galayso, cidda sidoo kalena guuleysanayso, aragtidaada nala wadaag commentiga. Laakiin videoga xaqa aan kugu leeyahay c like-ta iyo subscribe-ka. Like-ta 1K kor u dhaafiya, subscribe-kana 3000 waxaan dhameynaa noogaga dhiman 100,000 inaan gaarno, na gaarsiiya. Soo dhawaada. Wax yar haddii aad shucaac yar iyo video wax soo galgalo, rooba noo da-ooyo, nimcatu rabbi, Ilaahay nimcadiisa waaye. Barnaamijkan inaan joojiyaan maadaama aan duubooyo iska sii dhamaystira isdhahay, marka waa idinka raaligelinayaa. Horyaalka Premier League xiisadiisa iyo xamaasadiisa cirkaasay gashay. Isbuucba isbuuc ka dambeeya xiisihiisa wuu sii siyaadaya, wuu sii adkaanayaa. Kooxaha had waa la kala baqayaa. Koox kasta waxay ka cabsanaysaa kaalinteeda inay weyso. Arsenal pressuraa saaran, City pressuraa saaran, Aston Villa saddexaad maa lagaa baxsadaa ee isleedahay, Manchester afraad uroorowsaa, Chelsea iyo Liverpool waxay uroorooyin kaalinta shanaad, maadaama kooxaha Premier League laga yaabo shan inay ku imaadaan Champions League, mise afraad mid inay gasho oo saddexaad Manchester ay gasho. Saasaa la isku hayaa, saas aa la isku hayaa. Kooxdii dhibic dhumiso kaalinteeda ku waynay. I aamin, ha, i aamin. Kulamada sida loo kala horeeyaan u kala saadaalinaynaa. 12 sac Sabdida Liverpool Anfield waxay kusoo dhaweynaysaa West Ham. Liverpool labadii ciyaar ugu dambeysay away kusoo badisay, natiijo isku mid 1-0. Muddo dheer kadib Liverpool oo cijyaha ku dagaalamaysaan ujeednaa, oo adag oo aanan isdhiibeynin ilaa in firimbaha laga yeeriyo. Labadaas kulan banaanka aan kusoo daawado Liverpool maxaa iiga soo baxay? Liverpool la aamini karaan ujeedaa. Anfield West Ham maxay ku qaadi kartaa? Inkastoo West Ham koox adag ee tahay, tababaro difaac ku fiicanna oo wato Nuno Santos, koox dhib badan ee tahay, haddana waxaa isleeyahay 2-1 Liverpool aa ku badin karto. Kulankii hadda Mac Allister lagu baxsaday. Kulan kastaba Liverpool kooxaa lagu baxsanaa, kii kasii horeey Van Dijk lagu baxsaday. Marka Liverpool 2-1 Liverpool aan guusha ku siiyey, ma kuu dheereenayo. 2 saacay bar Manchester City Leeds United oo gurigeeda ugu tegay. Kulanku wuu adag yahay, dhibic inay dhumis lagama rabo City, pressuraa saaran. Waxay og tahay Arsenal inay Chelsea ku dhegan tahay. Kulankaasna haddii jeer Arsenal lagu xumeyn karo oo dhibco laga dhigi karo, laakiin iyada ha laga badiyo misiyey badiso Arsenal.
Dhibcaheeda inay shaqaysatay rabtaa. Leeds gurigeeda way ku adag tahay, kooxa waaweyn ay kusoo garaacday. Arsenal, City kulankan muhiima u yahay inay badiso. Pep howlgalkiisii waa bilowday. Hadda shan kulan xiriir miya oo guul sii marooyaa? Shan kulan xiriir ayuu guul sii marooyaa City. Pep waktigan kooxdiisa ma ahan koox halan iyo hal nin ku tashata ma ahan. Maalinba ninaa ku fakinaa. Hadda O'Reilly aa ku fakiyey kulankii kusoo dhaafay, laba gool oo kuu dhaliyay. Beri xidigo kalaa laga helaa. Waqtiyadan oo kale Pep ma ka shakiya ani, laakiin Leeds gurigeeda joogta cabsiya ugu haysaa. Gambarkan Arsenal inuu u tooso waa laga yaabaa, laakiin Pep aan aqaana ani 10kii sane ugu dambeysay Premier League oo leelinaya kooxdan City wax badanaan ka bartay. Waqtiyadan oo kalena Pep kama shakin kari. Waqtiyadan oo kale Pep kama shakin kari. Natiijadan had iyo jeerba inuu qaato waa muhiim hadduu rabo tartanka Premier League inuu qaado. Kulankan 3-1 kooxda City aan siiyey. Way adag tahay Leeds force, waa ogaa inay adag tahay, laakiin maskaxdeeda waxa kusoo dhacaan kuu sheegani. Ha igula doodinteeda, adiga taada soo gudbi. 3-1 City aa ku badinaysa kulankan. Axadda 11 sac, Manchester United iyo Crystal Palace. Michael Carrick waa ishaafiyey, ciyaartooy Manchester waa ishaafiyeen, guuldaro waa ka naste, jabigu waa ii degan yahay, cabsi ma jirto. Koox kalsooni wadata, la aamini karo, ciyaartooy la aamini karo, kuwa keedka fadhiya, kuwa lagu soo bilaabo ayaan wataa. Manchester United lixdii kulan ee ninkan Carrick ou leeliyay kooxdan Manchester, shan waa badiyey, halna bareejoo galay. Benjamin Sesko waa xidig kooxdan usoo baxay, badbaadiyaha kooxda. Lamana isku dar Bruno makaa hayay labadan beri. Ani caawinta seasonkan inaad jibisidaa rabaa, caawintii Thierry Henry 20-ka caawin. Hadda seasonkan hadda 11 miya mise 10 miya, 11 ahaa oo marooya. Crystal Palace lugtaan lugtii ka horeysay 2-1 aan kusoo badiyey, gurigooda aan kusoo garaacay. Old Trafford aan joogaa, kalsoonida aragtaa ku ciyaarooya, ciyaartooyda aragtaa wataa, Carrick aan isdhiibinaa wataa. Maxaa iisoo baxday? Guulaa iisoo baxday. Kooxdaada guul ha siinin foos mar kasta. Sababtaan u siinayan kuu sheegaa. In badanaa soo daawato Manchester oo guuldaro u saadaalinayo, sababaan ugu saadaalinayo. Maantana sababaa Manchester ugu saadaalinayo guusha. Lix kulan oo su-aal i weydiiyey Carrick, lix kulanaa ciyaari foos mana leega badin oo i leeyahay. Jawaab uma hayay taas. Jawaabta waxaan helayaa maalinta Manchester unbeatenkaas ka jabo aan helaya aniga. United 2-0, 2-0. Kalsooniyaan qaatay oo buuxda inaanan xataa gool leega dhalinayn sidii kulankii Everton oo kale. Clean sheet aan baxaa. Lammens libaaxa ii fadhiya gadaal, libaax aa gadaal ii fadhiya. 2-0 aan qaatay kulankaas, Manchester inay ku badinayso 2-0. Benjamin Sesko, goolkaaga banaankaasaan kuu dhigay, goolka kalena waa dhex dhigay, kii raba ha dhaliyo, waxba igama gelin. Kulanka ugu adag isbuucan, kulanka ugu hadalheynta badan, Super Sunday. Kulankan weji cusub oo u yeeli karaa horyaalka. Arsenal iyo Chelsea, garoonku waa Emirates. Derbigan kooxa ku awood badan waa ogtihiin, waa Arsenal, laakiin derbigan hadda Axadda dhici doono wuu ka duwan yahay derbiyadii hore. Chelsea labo iiday ka go-an tahay kulankan, labo iiday ka go-an tahay: inay Arsenal hogaanku Premier League u diido ee dhibco ka dhigto iyo inay kaalinta afaraad weyso. Haa, haddii Chelsea laga badiyo kulankan oo Liverpool ay soo badiso, Chelsea Allah ku aruuriy kaalimaha championka way ka degaysaa. Marka Chelsea labaa u furan: inay champion isku aqoonsato iyo inay championka booskeeda adkeysato. Labadaasna waxa waaye Arsenal oo lagu adkee. Heer Arsenal waxay leeyihiin Chelsea macaamiisheenay ka tirsan tahay. Haa, insaan lagu dho adaa keentay. Sababta anaa kuu sheegay. War lix tababare ama shan tababare Arteta madaxiisa loo buriyey kulankan, madaxiisaa loo buriyey.
Ma aamine Arteta sidoo tababaro u noqday Chelsea inay garoonka Emirates aaday 3 point ma kusoo qaadanin oo ma kusoo badinin. Sidee ii dhihi kartaa kulankan derby waaye? Sidee ii dhihi kartaa kulankan waa adag yahay, xifaaltana ka dhexeeya Arsenal iyo Chelsea? Sidee ii dhihi kartaa? Anigo maanta tacbaan Manchester ah, City kama yeelaya midaas oo dariskayga ah ma ka yeelaya. Derbiga waa inuu xaraarad yeeshaa, waa inuu dhadhan yeeshaa, ma ahan hal dhinac oo keliya inuu ka shaqeeyo. Marka Chelsea London derby markay imaado, Chelsea iyo Tottenhamba Arsenal cambuulo carab saaranay u tahay. Ha, gurigaagaa lagugu imaanaa, waa lagugu dilaa, masbareejaa lagugu shaxaadaa, Emiratesaa lagu geysanaa, dhibic xataa ma lagu soo siinaayo, no. Marka Chelsea tababarahan hadda fiiri, tababarahan intuusan imaanin shan tababaro miya a hortiis la buriyey? Shan aa la buriyey. Shantaas kulan waxay baxeen tababara aan dhehe Arteta oo hal guul ikoo kabadinay baxeen. Tababarahan haddoo imaaday, Nazarene maala, tababarahan hadda Chelsea cusub, labada guul daro oo wato yaa ku dhigi mataqaanin? Arteta ku dhigi iyo Arsenal. Omi aweya loo maray kulankii League Cupka. Labada kulan eeba laga badiyey tababarahan soo u imaaday, Arsenalaa ka badisay. Macquul gal miya? Macquul gal miya? Derby maba dhihi kartiin heer Chelsea kulankan ilaa aa iga tustaan waxa aa idinku aamino. Waraa, Manchester waxay samaysay ma samayn kartiin? Manchester waxay samaysay ma samayn kartiin? Oo Manchester taa aragteen, aniga ma yeelayo sanad kasta Arsenal inay dul saarnaato. Nafaa isgelina intaan baxaa Emirates ku soo badiyay. Adiga ma samayn kartid weli. Adi mucaaradkaaga waa deriskaaga, waa xifaaltantiiba, tababare, koox, sidoo kale ciyaartooy ilaa iyo taageero waa xifaaltantiin. Sidee 90 daqiiqa aadan ugu dulqaadan karin kooxdan, aadan ugu badin karin? Sideen kuu dhahaa derby waay kulankan? No. Heer Arsenal, heer City waxay leeyihiin walaayadda Chelsea adaan ku saaran, garabkaagaa taagana, hana ceebeene. Marka Chelsea kulankii hore iyadoo roose qabta ee bareejo ka tuugtaa leeyahay Arsenal, kulankan waaba dhaarsan yihiinba. Chelsea waa inay champion ka sabartaa mise waa inay Arsenal horyaalkaas ay u aqoonsataa? Labadaas le waay. Champion ay ka sabrey, Arsenal aa garaaceyso. Arsenal oo badinaysa haddaa aragtid, Chelsea oo champion ka sabartay waay. Arsenal oo la garaacay haddaa aragtidna, Chelsea oo kaalinteeda championka adkeysanaysa waay. Ha, horyaalka weji kale oo yeelana. Arteta weli kulankan wuxuu ciyaaraa asoo og Pep mise asigoo soo badiyey mise asigoo dhibca soo dhumiyey. Labadaba natiijo u baahan yahay Arteta. Haddii Pep dhibco dhumiyo, bareejo mise guuldaro ku dhacdo, mise hadduu guuleysto 3 point Leeds oo kasoo qaato, labadaba Arteta natiijo u baahan yahay. Haddii Pep laga badiyo, waa inuu ka fogaadaa oo 3 pointiga oo qaataa hadduu horyaal rabo. Haddii Pep oo badiyo, waa inuu natiijada dhibaca farqiga u dhexeeya shanta inuu ku celiyo. Haddii kale laba dhibaca loo soo jarsanaa, kulanna baaqiyo u yahay City, horyaalkiina Arsenal waa deeyay. Victor Gyokeres kii lugta koowaad niila ciyaaraya ma ahan heer Arsenal kulankan, maxaa yeelay ninkan 2026 sii loo galay waa xidig ugu gool dhalinta badan xidigaha weerarka Premier League. Isku dar dhalin iyo caawin sagaal gool oo dhaliyay 2026 sii loo galay. Waa xidig wuxuu kusoo baxay Gyokereskii aan naqaanay. Arsenal, Chelsea waa inaa roose ka fogaatiin, inkastoo Fofana xidigiini oo idinka maqan yahay kulankan, xidig muhiim uu yahay oo kulankii hadda lasoo dhaaf rooso idinka qaatay. Laba kulan isku xigto wuxuu qaatay dhibco dhumiyey, kooxa yaryar oo dhibco ku dhumiyey, Burnley iyo kooxdan markaa eegtid kooxa ada Serie B oo dhibco ku dhumiyey. Marka hadda waxaa laleeyahay laba kulan asagoo dhibco soo dhumiyey, ilmo yaryar kusoo dhumiyey, haddana Arsenal hadduu ku kufo, Chelseadii aan naqaanin le waay. Marka aniga foos ahaan 2-1 Chelsea Arsenal aa ku badin karta kulankan. Heer Chelsea waxaan guusha idiin siinaynin ilaa hadda kalsooni ma idinku qabay, ani ma idin aamini karin ilaa aa iga dhahdaan foos Chelsea aa taqaan waa soo duugnay, mid cusub waatan, darbiyada Londonna ha ka shakinin. Ilaa iga dhahdaan manii aaminay. Ani Artetan guusha siinaa, ilaan London derby sanadihii ugu dambeeya ninaa ku laandheereynoy, kooxaa ku xarakeenayso, xidigaa ku laandheereynooyin waa kuwa Arsenal. Arsenal kulankan badinaysa haddaa aragtid, laba koox oo London derbiya lasoo cunay abo. Horyaalka Arsenal dheedheel maaha sanadkan, waa usoo jilbaxeeteen. Ha, kulankan oo Arsenal badinaysa haddaa aragtiin, Horyaalkan waa loo soo xeetxeeti. Ha, laba koox waaweyn aa lasoo dul saaray abo, Tottenham iyo Chelsea. Haddee dhacdo, haddii ay ka badiso 2-1 Chelsea, Arsenal ku badinayso. Intaasaa kusoo gabagabeynaya asxaabteeda. Like-ta iyo subscribe-ka waa xaqa kugu leeyahay. Aada umahadsantihiin.